Muuqaalkan micnihiisa waxaa waaye TikTok waa naloo fasaxay. Waxaa qosligu dilaya yaraa wuxuu soo qoray, mataqaanaa, comment meel ku arkayay kulaha dowladda Maraykanka waxay noqotay dowladda Soomaaliya. Hadda ka hor ma xasuustaa Soomaaliya markay dowladda Soomaaliya markay dhehaysay waxaa xireynaa TikTok iyo 1xBet, 5 saac la xirneed, ummaddii iskaga dhex jirtaa dala arkay. Dowladda Maraykanka waxaa leeyahay shactirada wadaa TikTok shalay ina laga xiro, xalay aan seexano asoo naga xiran, xanaaq la seexano oo tacsi aa dhigano, saaka aa soo kacno oo naloo furo. War waa in salaama haddaa muuqaalkan aragtiin, isku soo noqod wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa. Waan soo laabanay bartii TikTokga. Madaxweyne Trump oon weli la dhaarinin ayaa amar siiyey shirkadda TikTok inay hawada ku soo laaban karaan, isla markaasna aysan la kulmi dooninin wax ganaaxa. Sidaa daraaddeed ayagiina si deg dega ayay u soo celiyeen, wayna ka mahad celiyeen in madaxweynuhu u xaqiijiyey inaysan la kulmi dooninin ganaax iyo arrimo la mida. Markii ay TikTok soo saareen marka waraaqda ah inay hawada ku soo laabanayaan, isla markaasna ay dib u soo celinayaan qadkoodii iyo servicekoodii, iyo marka uu soo laabtayba isku mar bay ahaayeen. Intaa kadib, intii xalay uu bahalkaani hawada ku maqnaa, dhowr arrimood oo dhacday oo yaab leh baan idiin sheegayaa. Qaarna qosol leeyihiin, qaarna ay si kale la yaab u leeyihiin. Inaan saaxiibannahayo xalay fiidkii soo wacay ugu yidhi bahalkan waan ka raysan doonaa ayaa xalay siq dhexe iyo saakaba igu soo laabtay, isagoo ku haya "Abti ii soo celi, abti ii soo celi bahalkii, abti ii soo celi." Rag baa VPN i weydiinayay, "Xuseenoo, VPN fiicanoo hawshaan dhammayn kara la helayaa?" Iyo ayagoo markaas xirfad IT ah iyo faham arrimaha la xiriira igu tuhumaya. Adeer seexdaan ku waxaa ma jiraan. Marka taasna waa arrin kale oo aan xalay aad ola yaabay. Waxaan kaloo xilli dambe aan arkay nin caddaanoo dharkii la baxayoo muuqaal soo dhigay barta X-ka ama Twitterka oo ku haya "Trumpow na badbaadina." Waan arkay, aad baan ugu qosla asaguna. Marka TikTokgu waa very addictive. Dadkii xalay waa seexan waayeen. Dad badan oo ganacsi ku leh oo aanan ogeyn dhaqaalo badan ka sameeyaanna xalay waa igu sii qarsadeenoo 2000 iyo 3000 iyo 2500 baan ka samayn jirnay alaabta aan xayiisinno oo mataqaanaa discountna laga siin jiray. Inaadeero maxaynu samaynaan waa ii sheegeen. Taasna kolley si gooniyaan muuqaal ooga samayn doonaan. Lacagaha laga sameeyo isha kuma hayn jirinne dadkana u sheegi doonaa. Aniguna waxaan is iriniyo xoogihii badnayd aruurinaysay maxaad u sii dayn weyda haddii meeshaan la xiri doono? Marka si guud waxyaala badan baa xalay dhacay, laakiin finally we are back. Waan idinkaga mahad celinayaa maseejyadii fiicnaa iyo commentiyadii iyo aragtidii fiicnayd inaad ii aragtaan odayahoo meesha looga baahan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah wixii berri ka dambeeya ama berri dambe loo gaaraana waxaynu ooda ka soo qaadi doonaa warbixinno runtii aad xasaasi u ah biidni illahi tacaala. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idiin maqlaysaanba. Qabo waalan baan taaganahay. Aad baan idin salaamaya.
Maraykan waa soo noqdeen. America is back. Ha, waa fiidiyoyaal badan soo geliyeen arkay dadkii caanka ahayo Maraykan, Soomaali cowboy iyo waa soo wada geliyeen, waa soo wada noqdeen. Laakiin giftaradii weli waxay dhahayaan waa naga xiran yahay. Maxaa xal eh? Been waaye walaalo, waa soo noqotay, waa kuu jeedaa dheh, gacanta taa qaacinyow. Waa soo noqdeen Maraykan, waa la furay TikTokii, waa soo noqdeen. Muxuu ahay, Donald Trump aa hadlay, wuxuu yidhi ha la furo. Mid oo la yidhaaho Elon Muska aa gatay, Elon Muska odagii la dhahay aa heshiis kula jiro, 90 beriyaa la siiyey. Maraykan is back, America is back, welcome. Shalay iyo maantay waa ka walwalsanaay. Marka kow aan America galo, New York inaan tago aa qorshahayga ahay, oo ninka show la leeyahay oo TikTok iska leh iyo odagii Donald Trump ah inaan la kulmo oon dhaho nimayow, annaga wax badanaa nooga xiran, noo daaya. TikTok is back, America is back, USA and is back, USA is back. America waa idiin sheegay, North America wax la yidhaha jiro waa Mexico oo xagga ah, Maraykanka iyo Canada. Waa inta qadayso, kuwo kaloo Belize iyo wadamo badan waaye, laakiin qadada ii xisaab ani, aniga qaajaha ii xisaabin ani. Ha, Mexico aa igu filan qaajo, Mexican ku darsaday, USA iyo Canada. Wax kaloo la yidhaha jiro True North, waa Canada bes. True North waa arki doontaa mar walbo. True North, True North maxaa waaye? Reer waqooyiga rasmiga ah waa Canadianka.
Waa reer waqooyiga rasmiga ah, waa true north, waa Canada bes. Ha ma arago meesha oo Raptors inay ku qoran tahay, We the North inay ku qoran tahay. Waqooyiga la sheegaaba waa Canada. Kabacdi waxay dhaheen si Canada inaan isku dhexla labnaa rabnaa, maxaan dhahnaa? North America aa la dhahay. Marka Mexico iyo Maraykanka iyo wadamo kaleoo gaajaa oo sida Belize iyo wadamo kale iska soo galayo oo jasiiradaha iyo waxaas lama xisaabsado. Nin baahan ha xisaabsan, ninka dhankan xisaabso.
We're back, baby. We're back. I read Donald Trump's Truth Social and he had every plan to get this app going and he did it. I don't know how he did it. He said he was going to do it by Monday. It's Sunday at 12:11 Central Standard Time, and I have full access to my account. Nothing has changed. Everything is the same. I am losing it. Please, somebody comment and let me know you guys are seeing this. I'm dying. I was having withdrawals. People who are not on TikTok do not understand when they tried to log on yesterday and it wouldn't let me in. It was black. Oh, my stomach sank. I just thought we were going to have all day today dark, and then tomorrow morning we were going to try to go back on and we would have it. I was not expecting him to come through this soon. I don't know what you did, Mr. President Donald Trump, but thank you so much. We know you're fighting for our rights and we appreciate you so much. We're back.
Lacala TikTok, lacala TikToka waxaa waaye dadku maalintii TikTok lasoo celiyay dadku waxay.
Ugu dambeyn, reer Maraykan, reer USA way soo laabteen. Arrinkan aan la yaabay waxay tahay markii la yidhi TikToka Maraykanka waa laga joojinayaa oo waa laga xirayaa, markii la yidhi dadka Soomaaliya joogay kulligood waxaa malaysaa inuu yacni gebi kusoo dumay. Waxay is leedahay qof kasta wuu naxsan yahay. Reer Africa TikTok lagama xirine, maxaa isugu naxdeen? Reer Maraykan oo idinkiina comeback sameeya, welcome back, soo laabta, waa idin xiisnay haddaan nahay reer Africa.